Haddii Eebbe idmo, Axadda maalmo yar naga xigaan wixii ka dambeeyo, waddankan wuxuu yeelan doonaa guddi tacliinta sare nidaamiyo. Hadda waxaan fiirinayay macluumaadka Iftin Foundation ay noo soo bandhigtay. Macluumaadkaas dhexdiisa ayaa iskhilaafsanba intay noo soo bandhigeen. Meel waxay leeyihiin 58 jaamacadooda jirta, meel 80 intaa todoba jaamacadooda jirto. Jaamacadihii ugu muhiimsanaayo anigu aan aqiinay maba ka muuqdaan. Tii dowladda ugu muhiimsanayd, jaamacadda ummadda, wax ka baxay iyo wax ka yani meeshaas kama muuqan. Macnaha tacliinteenna sare waxay u baahan tahay isku dubarid aad ah. Haddii Eebbe idmo, wixii hadda ka dambeeyo waxay gacantu geli doontaa guddi ee jaamacadaha kii astaahilana dhiirigeliyo, kii aan isleenahay meeshii la rabo soo gaari karaane taakuleeyo oo kaabo oo la shaqeeyo oo soo gaarsiiyo meeshii la rabay, kii ama ujeeddaha ka ahaato ama soo xoolo doona ha ka ahaato ama tabar ha ka ahaato aan rajo lahayn uusan ilmaha muhinin, si uusan Iftin Foundation mar dambe u dhihin ilmaha wax bartay marka uu og yahayna inaysan wax baran.